Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kormeer shaqo kaseedi barkantaroolada lagu ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, usugoona ciidamada ka sugan barkantaroolada kala dardaaramay intiyo xoojiyan sugowka amniga iyo ku horseedowka falalka guracan ee cadowga khawaariijta Al-Shabaab iyo ka dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee walban galabsana. Madaxweyne Laftagareen iyo kormeer ku bilaabay barkantaroolka Banqiyaam oo hamiin dhawaaytay cadowga argagixisada weerar gaadme iyo haka qaadeen, islamarkaasna geesiyaalka daraawiishta Koonfur Galbeed cashar lama ilaawaan endhiki cadowgii weerarka hagaadi, islamarkaasna tiro dad badan eeyo ku dileen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada ka sugan barkantaroolada lagu ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo kala dardaarimi intiyo xoojiyan sugowka amniga, islamarkaasna si aanbaqaadan sidii lan ilaali lahaay nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saas oo kaleed kormeeray saldhigga booliiska magaalada Baydhabo, meelaasona kulan kala qaaday saraakiil ciidamada booliiska oo ku dhugunsaday warbixin ka saabsan howlo amni iyo sidii oon sugahayaan amniga shacabka. Kormeerka madaxweynaha iyo kuwa heliyayeen wasiirka amniga, taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Baay, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Markii dhammaaday may warbaahinta dowladdan ku warbiyay walyaabo ka qotomi kormeerka wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed.
Wali warbixin yar kubiyaana geeka wali madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheenii iyo geeka wali booqasho kaseeday dhammaan xarumo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qiibasha shalgadiisan iyo saldhigii wiinayay oo magaaladan Baydhabo lahayti. Wali eedanka faraxsanaa ka wasaarad ahaan in madaxweynaha waqtisha inta badan geeka geliyo ciidamada xarumasho aragu noolaliyo aragu si xaaladii atu guud ahaan unkuur galo iyo ciidanka faraxsagna. Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidiisan ogtiin ciidan jihaadka jarow oo iriidan iyo kuleelkan iyo bustan an fadhiyaan umutan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed umutiya atay in difaacan, in nabadka baray galaan, nabad walka baradaan, nabadka ganacsadaan banaanka an fadhiyo. Marka wali ka faraxsanaa madaxweynaha in guud ahaan habooqdo booqashadaasna wali ciidanka nagadaasa dhiirigelin, walina ogaaday xaaladda dhabte eh oo ciidanka qabaan oo meelo ku jaraangana runtii yaa ogaade. Maasha Allah, waa eedaan ka faraxsagna. Saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qiibasho shalgadiisan walaay awaamiir ee lahasayna Ilaahay idin shay fuliyi doonaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna walay araga doonana dhowaan, waana ka faraxa doonana waxyaabihii hakubahi booqashadii madaxweynaha kadib in deegaanadan iyo walbadan ku dareema doonaan rajeyn Ilaahay idin shay. Walilana shacabkaanu sida madaxweynaha ba ciidankan dhiirigeliya indhah roogu signa wali siin ku rajeena ciidanka ciidankiinu isin siin dhimada, isin siin dhaawacme, isin mar kasta difaacagiin diyaaran ay isigna wali siin ku rajeeyane in ciidanka garab surintaan. Taageero kasta oo isin ciidanka siidaanna waa wal una hilmaamana ya nagadaasa taageero nooc kaste lata. Qofkii information lay kasii, xog lay kasii, hataa taageero kasii. Qofkii marka shaqo fayla la qabdo ciidanka dhiirigeliyo oo dhiirigelin mayla raayus inkaseedo xitaa shaqo fayle qobaday. Kii dhiirigelin dhaqaala siiyo shaqo fayle qobaday. Kii waxyaabaha khawaarijta brobogaanka iyo suubiyaaso beentay naftasha shaqo fayle qobaday. Marka walilana ciidankana horan socda lana dhiirigelinta la siin suubiina waliba waa wal siingnagato dhiig cusub in siinka shibto yalana. Guud ahaan marka geeka waliba waa socdaalka madaxweynaha in ciidamadiisa waqtiga la qaadadoo haytay ununa eedaan ka faraxsagna, waana joogti nagada doonta oo madaxweynaha siduusan nin ballan qaaday walaahi hadda ku dambeeyay ciidamada yaa ka dhex jara doona howlgalladiyo yaa qiib ku nagada doona Ilaahay idin shay. Khawaarijna wali rajeynaya in laku cirib tiro deegaanadan Koonfur Galbeed. Walbadan oo isinka faraxdaanna wal araga doono. Shacabkana wali ku codsadaana in ciidanka lala shaqeeyo, wal kasta oo ciidanka shaqo ee lala qabado karo in ciidanka la qabataan rajeyn ciidanka ciidankiinu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kormeerka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen geeka kaseedi barkantaroolada lagu ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo iyo nagadaasatoo xoojiyahay taxqiijinta amniga iyo dhiirigelinta geesiyaalka gee iyo hamiin unsurun difaacowka nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada.
Booliiska Soomaaliya ayaa bayaan ka soo saaray laba nin oo ku eedeysan dilka xaasaskii u dhaxay. War qoraal ah oo booliiska ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska degmada Qoryooley ay gacanta ku dhigeen eedaysane lagu magacaabo Salmaan Xaaji Cabdi oo ku eedaysnaa inuu shalay xaafadda Wadajir ee degmadaasi ku dilay xaaskiisa Foosiyo Muxudiin, islamarkaana u dhashay afar carruur ah. Qaar ka mid ah haweenka magaalada Baydhabo oo maanta gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay Hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho iyo degmada Qoryooley. Haweenkan oo ka koobnaa gobol, degmo iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed ayaa si wada jir ah uga sinaa dhibaatooyinka loo geystay haweenkan Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo sidoo kale dhiggeeda gobolka, ayagoona farta ku fiiqay dhacdada iyo qaabka waxay u dhaceen.
Si cadaalad eh oo laamaha ammaanka hanqobadan, si cadaalad eh oo langmarsi falki arxan ka doranaay uso gabartun walaalana uso kasuubi usuuna lanku jaasi. Wali cadaalad an fadaane, cadaalad inti shaqayto fadaan Koonfur Galbeed haweenka horta ayaa moo hadda xalay Shabeelaha Hoose gabarmay la eraa iyan saas oo kale laka gori taas. Alxamdulilah, shukurlah, qofkii waab way haaye, waab way haaye kaaseydi. Laakiin tan una geeka oo korkaan la danqadi una la jiifado wayni, la harsado wayni oo ilaa hadda una hala jeedna. Wali waha qof ilaa 7 bere saxriirti ka jari la ogaay, haddana ilaa hadda lan duugno oo miidshay yaal firinjeerka jare, ilaa haddana laama ammaanka cadaaladii aan haysan, cadaaladii aan helno oo meel alla meeli usurooga geeka way ogsanyi. Wali fadaane inti si degdeg eh, si cadaalad eh, qofkaasay si degdeg eh lahan qobada cadaaladda lahan marsii. Dowladda federaal, heer state, meel walba oo laamaha amniga roogan, lankaaseydii sawiradiis Facebook meel kasta way ka baafiye. Lankaasay si degdeg eh meel haddii usu baawur raha, haddii usu diyaar raha, lanka dada ley dada ku dhaladi duurma ku koyna meel usu rooga way ogsanyihin. Wali fadaane si degdeg eh laamo amniga inti haneenka qobdan si cadaalad eh ning marsii gabartaana walaalana eh hilibkaana eh oo geeka oo kulaalkii haay oo juhdigii laka dilay Ilaahay la ogyi, haddana geeka miidshayaal farinjeerka jarta. Wali oo unuuna ogsagnaa dadka iyo ka dhalatay qaraabay dadka dhalatay miidsha ilaa hata may duugow ley miidsha yaala. Wali ku codsadaane laama cod dheer iyo cod gaabanka sheegane reer Koonfur Galbeed howna haweenkii inta si cadaaladda eriita si degdega cadaaladda unun ka helno. Asalaamu calaykum.
Gacantahan geliyaan hay'ado amniga liinsheeno dadkii ehelka haay, qaraabada haay, ariitas ha ku jeedi gacantiyo laha geliy si iyo inka sabaraan usuuna waajibshay liin marsii. Haddii oo mayl araay galanta lahangeliine dhibkaasay dhiy dadshay iyo saasweelan kolley kolley adduunyada geeka i barley ma e kolba dadayeen ku dhalatay ku dambooy marley la hela doono isuuna hooba oo mayl araay iska daboolo shilsheen hataba aragahayn ini laskaga geeridahay iska geeridahayaan reershay ini nwaysanayn ini yoo sheeno koraan wal isku cadow, laakiin iska geerisho i wali jartee ini mayl araay shuquul xuman laska daboolow taas raallama ku ihiini. Haddii una ana reer Koonfur Galbeed South West gabarta dhibkaas liinjeysidii ku tirsanta South West ka tirsanta Jasiira deegaansha eeyi way baan sheegane dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga ini arrintiyeeda si degdeg e lankaas la kasheeno cadaaladda la marsii hay'adaha amnigan gacantaha ka dhikaan. Dowladda federaalka saasa ku codsadaan ini saas nin suubido.
Xildhibaan Salmo Sheekh oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbatay iyo laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey falkan foosha xun.
Yamay fadaane dowladda Soomaaliya in gabartaasay cadaaladiya mayl raaisu siida ilaa cadaaladiya mayl raaisu miiska laha ku saarowna maharsada doogna waalidiintiya dhalan geegiya mayl raaisu la mid ena la caloole ena la xumaata ena may fadaane ha cadaaladaas dastuurkaas oo mayl raaisu dowladda Soomaaliya umadiya ka dhaqaayta ankuwiini dastuurka Qur'aanka Kariimka ini mayl raais ummado in sheegad anka cadaalad qaado fadaana. Saas oo kale barnaamij sheegada social mediaha barnaamijyo badan waa ku dareeran Oo yacni mayl eraa'isu xumaato badan 24 hours laha bandhigkahay, 24 sac ee insheegada macsiyadii haytay oo xumaatadii mayl eraa'is owlaad yar yar haytay, jiilkii cusubanay haddaha koraay, yacni qalbisho xumaantadaas iyona waxyaabo badan laka buuxiyahaya jiraan. Dowladda Soomaaliya mayl eraa'is umadun geegiya Ilaahay mas'uulan ka waali, dowlad goboleedyada dhammaantiyo umadun Ilaahay oo mas'uulan ku waali. Geegan way weydiye, baryeyna wal weydiye ini tacadiidaas dhan yaa sharciyo ha ka saaran tacadiidaas dhan mayl eraa'is umadiya xumaantadaas iyo ku qariyaan ya mayl eraa'is baaqanka jeedana taasna oo mayl eraa'is dheeraadii aan haka darsadiyo ee arrintaasaya shirkaana geega khuseeya eed eed aan ka xungno wal una mayl eraa'is marna qaadado korna ma eh, wal una ka faraxsangna ma eh in gabar Soomaali eh, muslimad eh, dhibaato linjaysada, qofkii dhibaatada injaysadina noolyo mayl eraas nololiska raaxaysadahay guba gubna in qofka awal dilka ba xaaran haay tan lamaad oo xaarantay usuubin maybo guba anka dari gubna mayl eraas Ilaahay bas inuu odoomanta kicii qaaba xaq in leeyo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed, Marwe Nasre Awees Sheekh, oo falkan ku tilmaantay inuu yahay wax laga xumaado, ayaa dhankeeda ugu tacsiyeysay eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadan gabdhood ee toddobaadkan gudihiisa lagu dilay magaalada Muqdisho iyo degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa arrin argagax leh oo weli aysan hore u dhicin. Waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse, Ra-iisul Wasaare iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan baaqayna halkan aan ku soo daraynaa waxay tahay, waxaa tihi mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaa idinka codsanaynaa waxay tahay arrintaas gabadha Luul ahayd inay cadaalad hesho, cadaalad inay hesho. Meydkeedii weli wuu yaallaa, lama aasin. Luul waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladdaasna waxay ka heli kartaa meeshii dhibaatada ay kula dhacday ee haddana ku jirto isbitaalka. Laamaha amnigana way awoodaan inay helaan ninkaas. In maanta ninka waa baxsada la dhaho arrin aad u foolxun waaye, welina meydkeedii uu yaallo. Waxa micnaha aan ku sheegna ma aqaano. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u tacsiideynayaa. Waxaa kaloo runtii ayadana nagu soo noqotay maanta ee xalay ka dhacday degmada Qoryooley, sidoo kale gabar Soomaaliyeed ayadana la jarjaray. Runtii waxyaabaha ee dhacdooyinka foosha xun dhacaayo wax dhagaheena maqli kara ma ahan, waxaan dhegaysanayna ma ahan. Haddaan nahay hay-adda u taagan xuquuqda aadanaha, waxaan leenahay laamaha amniga Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Qoryooley, waa u mahad celinayaa sida dhaqsiyaha badan ay kaga soo jawaabeen gabadhii la dilay, ninkii dilay in gacanta lagu soo dhigo. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ayadana caruuray ka tagtay, marti la jecel yahan Ilaahay ha ka dhigo. Taasi waxaa lagu guuleystay in ninkii gacan ku dhiglaha lasoo qabto, balse waxaan weli lagu guuleysanin oo caloolxumo ah arrinta Luul. Waxaan maanta halkan baaq dheer ugu jeedinaa waxay tahay dhammaan mas-uuliyiinta ay quseyso in arrintan ilaa iyo Luul cadaalad ay ka hesho inaana laga aamusin, in 2 maalmood la hadal haynin warka meesha aan lagu joojinin, in Luul cadaalad ilaa ay ka hesho. Waayo maanta haddii Luul lagu fiirsado, beri haddana gabar kale ay ku dhacaysaa. Si Luul dadkii dilay cadaalad loo horkeeno, wixii ninkan uu mutaystayna shareecada Islaamka ay qabto ee la marsiiyo, waxaan aaminsanahay in nin kale uusan ku dhiiranaynin gabar Soomaaliyeed inuu jirkeeda taabto.
Mana ahan markii ugu horraysay dalkeena Soomaaliya ay ka dhacaan dhacdooyin isdabajoog ah oo sidaan oo kaleeta ah. Seerjito, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.